Gaale ayaa iyo nin kaloo culamo waad wada dhegeysateen. Anaa ku keenaya Soomaalida soo raadiyo.
Horta walaal, salaamu calaykum. Ama muxaadaraysid gabadha shiikhaatee gabadha meesha ka dejiye gabadha qoorteeda u qaawan walaala ka dejiye meesha, subxaanallahi.
Booskeen booskeen ka jirna. Ninka wuxuu yidhi Soomaalidu maskaxiya ma u dhiman sababta dumar intay isqaawiyaan sii socoto soo socoto meel walba ku tuso, haddana aan hadlaynin baa jiro. Ma fiicno ilaa iyo gaaladii baa saa noo aan luqadeena garin baa saa noo fahantay. War Ilaaha laga boqo, gabdho guryihiina jooga oo ku asturnaada oo waxa weeyaan sharaftiina iyo karaamada gabdhaha sharaf iyo karaamay lahaayeen Ilaahay ka
Qaawan baa laleeyahay. Hadda waa gabadh dhan oo waxa lagu leeyahay 24-ka saacadoodba meesha ku dhex neekaysa, wax korkorto, dusha ragga uga boodbooda baa lagu leeyahay. Anaguma masaajid baan ka soo qaadnay sawirkan, miyaanay meesheeda ku jirin? Sawta lagu leeyahay ba raggay korkoraysaa iyagoo ay ku dulboodaysaa. Ma anagaa keena naag 90 kaba niikinaysa oo balaaya ku dhex galaan rooxaan jina ah.
Maxkamadow.
Gabadha ma hadli karnaa walaalo? Salaamu calaykum.
Hadlaysana sug. Maxkamadda sawiro waxaa ugu jiraan sawiro xitaa xudunta u qaawantaa ugu jiraan oo ay
Soomaalida weliba aniga I don't know kuwa kale waxba igama gelin, hablaha Soomaaliyeed ma aaminsanaa inantu jirhkeeda cawradeeda oo la arkay sinada inay ka xuntay, sinada Ilaahay nacdalay ee xaaraanta ee cadaabta lagu geliyo ku sheegay inay ka xun tahay. Ma oga hablaheena walaal. Horta waxa ka maqan hablaha jirhkeena iyo timaheena cawrada Allah subxaana watacaala inagu yidhi markaad xataa ee anigay hortaagantihiin dada oo markaad weysaysanaysaan dada ayaa shaarac iyo rag ajanabiyan tusaynaa walaa. Runta marka laysku sheego yaa la caayin horta ragga. Raggu waxaanay arkeen ee inagu sheegayaan waa waxay meedhiyihii ka arkeen. Wallahi alcadiim, waa waxaad ragoo meedhiyihii ka aragteen baad nagu sheegaysaan, namana ammaanaysaanoo qof walba deen qof ammaantu naftaada iyo jidhkaaga iyo afkaaga kaagama horeyso. Da intiiba haddaan public keenay oon isqaawiyey, da amaani iga dheer xaqiiqa marka la sheegayo. Markaa dumaroo waxaa idin leeyahay walaalo, jidhkaynoo astura, caar baynu nahay, nacalad baa samada inagaga socotaa. Allah subxaana watacaala wuxuu inoo soo dejiyey xijaab, aayad dhan baa ayaa ku taala. Asxaabada ka mid ah dumarkiisaana lagu soo dejiyo. Qof aan qur-aanka dhiganin walaal ma jiro. Xaqlaa akbar, ashhadu ashhadu Maxamed rasuul. Waa lay adimay salaadkii casar. Marka waxaan idin leeyahay dumarow, meel kastaad joogtan jirka asturta, hablaha weliba khusuusan yaa la wada dhaleecadeen. Anaa ka mid a hooyooyin fara badan oo sharaf leh dubta TikTok ku jira oo xijaaban oo asturan aan jirkooda iyo afkooda iyo waxooda, laakiin hadalkayaga la yaqaano, magacayaga beenta ee feega aanu sidina la yaqaanaa oo kaayaga originalka cid taqaanaa aanay jirin. Inta hablaha ah ee isqaawinaysa ee walaashay Huda Amuun ee ka mid tahay na waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Ninka aad isku qaawisay amaad ku dhegdhegaysaa shaaraca inaanu ku jeclaanin horta ragood dumarow niyadda geliya. Tusaalaan idi siinaya, iminka cuntaan bartaa dhigay, midna waan daboolay, midna bilaa dabool baan kaga tegey. Sidaa haddaad xijaaban tahayna raggan way ku jeclaanayaan oo nin walba hooyadaa kay dhashay iska badaa kuwaad calaf ka doonaysee, hooyadaa macaankay dhashay ayaa wuxuu doonayaa inaan xijaaban asturan salaadeeda tukata oo maasha Allah ayabuu rabaa. Nin kasti ma rabo naag qaawan, naag surwaal xidhan oo xundhurta iyo futada ruuxaysa, wallaahi alcadiim inaanu rabin. Ninka rabaana waa dayuus doonaya inuu 4 cisho la seexdo ka tago, maaha raggii saxda ahaa. Bal eeg, qurux bay leedahay, maasha Allah tabaaraka Allah, hooyo sharaf leh oo inan yara kuma xadgudbayno. Wuxuu kaga tegi kii horena waxaa lagu maagay gabadhaad way isqaawisaa, kii labaadna waxaa lagu caayay naagtaad way isqaawisaa. Subxaan Allah walaalo, aan Ilaahay ka cabsano, jirkeena aynu asturno. Hablow, dumarow, aanu jirkeena asturno. Xantii baa la yidhi ka fogaada, xantii waxay nugu darsantay iminka qaawani. Shalay waxaan daawanayay gabadh ay ugu qoran tahay Sagal Qaawan baa ugu qoran, Sagal Qaawan baa ugu qornayd.
Waa rabbi kabcan ku dhaartay, anagoo baag fadhina, baag rag ajnabiya daawanaya. Intii qaarkeeda dambe qaawisay, maradii ka qaaday, ciddii aragtay baa garanaysee. Wallahi alcadiim waan weyse qabaa, ilmaa iga timi, rag ajnabiya daawanayay. Markaasay lahaayeen, "Look, look, Soomaali weeyaane, daawo waa Soomaaliya." Maxaynu walaal diinta muslimka ka sheeganaynaa? Maxaynu odhanaynaa?
Waa tee, waa kuwin qaawan miya markaa?
May, Sagal Qaawan baa ugu qoran. Sagal Qaawan waa ina Soomaaliyeed.
Markaa dabaday tusisay dadka kale. Inaa lilah.
Wutad way qaawisay, way qaawisay. Marba salbay saa u ciyaarsiinaysaa, babababababa, waa life. Markii dambena face to face buu usoo fadhiisatay. Subxaan Allah, waa wax Ilaahay, walaahi bilaahi tala, wax laga cibaadaysto waxa weeyaan, wax yacni Ilaahay looga toobad celiya. Inta muslimka haddii aa shahaadanaysaa, aan idhaahna Ilaahu fusuqa ha nagu rogin. Anigu waxaan arkaa qiyaamihii inuu soo dhow yahay. Wax badan baad arkaysaa, wallahi muslimkii wax badan baa lagu dhex arkayaa. Hablihii Soomaaliyeed wax badan baa lagu dhex arkayaa. Dhaqan xumo fara badan bay naga dhex muuqata Soomaalida anyway la joogto. Hablo waxaan leenahay, horta Ilaahay ha lagu soo noqdo. Naftu meel ma jirto, Ilaahay ha laga cabsado. Waa la soo geli karaa TikToka, waxaad doonto tan oo kale aad ka hadli kartaa, siyaasad baad ka hadli kartaa, raygaa ka dhiiban kartaa, dambi kaaga imanaynin. Wuxuubaad ku sheekay kartaa, laakiin bilis jirkeenoo astura. TikTokana hayse soo dhiginina. Dumarka ku jira TikToka, TikToka iska gura. Caruurtiina caafimaadka qabta oo Ilaahay subxaana wataqaadira oo inagu manaystay ee sharafta lana TikToka ka gura. Culimmadeenu way sheegtay, Sheekh Mustafaan ka dhegeystay, Sheekh Maxamed Cumar Dirir baan ka dhegeystay. Dumar caruurta caafimaadka qabta miidiyaha lama keena, caruurta bugta ee loo ducaynaya la keenaa miidiyaha. Miidiyahana caruurta ka gurano, aan jirkeena ka asturano, miidiyaha aan iska saarno. Inantii halkaas soo gelisay iyadoo wacdi waday halkeeda, inanta asturan halkeeda. Laakiin walaalow, dumarow, ashahaata Ilaahay ha laga baqo. Cadaabta waynu ku badannahay, ifkiina waynu lagu cadaabay, waynagaa qaawan. Raggii baa kaa Ilaahay nooga dhigay abur iyo mas, because inagii baa dakhaldan oo wada khalada marayna. Aynu is asturno, raggeenu haynoo naxariistaan, raggeenu hoos haynoo eegaan. Yatiim baynu nahay, daciif baynu nahay. Ilaahay mas-uul wuxuu inooga dhigay ragga nahoy. Naaga aan ninkeeda shafrayna oo sharaf ma leh. Raggu waxa weeyaan jannadii. Naag waliba ninkaaga waa janno, jannadii baa lagu gelayaa. Hadduu ku yidhaahdo xijaabo, xijaabo. Hadduu ku yidhahdo foorarso, foorarso. Hadduu ku yidhahdo dhaqaaq, dhaqaaq. Waxau ninkaagu raalli ka ahayn ha samaynin. Waa qiyaamihii. Jannadii waa ninka, jannadii waa ninka. Yaa lagu odhan ninkii waay waka way isqaawisa heblaayo, waka wuxuu ku tegey, way qaawan tahay.
Warhaada waxa ma laysu siinay maaga ma laysma siinay miya radio nonstop ma
Haa, waa ku siinaynaa ima waa janna, jannadii baad ka xanaaqday, Shakira. Inaa lilah.
Shakiira walaasha qaali waan jeclahay, Ilaah ku xifdiyo walaasha. Hablaha daawadaan hay Shakiira.
Haa, waa jannadii.
Marka Waanu ducaynaynaa Shakiiraay. Waxaan ogaan dadka ogeysiinaya jannadu inay raggii inoo yihiin. Aynu jannadii intaa tafku dulkeena u jiro. Naag walba ninkeeda adeecdo, naag walba is asturto, miidiya aan iskeenin iyadoo qaawan. Waana ku dheeraaday maybe baan u malaynayaa. Walaashayna hadduu dambi iga tegay, cafiyo masaamax baan leeyahay. Waa maalin khayr qabta. Qurux baan kula jeclahay, sharaf baan kula jeclahay, walaashay baa tahay. Muraadkaagana Allah kuu sahlo, qalbigaa ku gubanaya Allah kuu qaboojiyo. Walaashay Huda Amuun waa inaan aniga iga yar aan jeclahay. Amuune waan kuu ducaynaya walaal macan, meel kasta haddaad iga maqlaysid kuguma xadgudbin. Haddaan kuga xadgudbina, cafiyo musaamax. Ku soco wala Shakiira iyo hablaha kalaba.
Haa, ku soco. Haa, waa jannada, raggiinu waa jannadii dee wakaa gabadhaasay idinla hadashay.
Horta jannada iyo cadaabka Ilaahay baa haye.
Sida Shakira.
Waxaan ku idhi horta maxkamadda wal haddaad sharfaysa, horta intaan yar hadlaya gabadha naga yara qaad walaal, adoo mahadsan, kuu duceeyo. Walaasha kaa weyn waa laga xishoodaa. Aadna waa idiin salaamaya dhammaanta qolka saaran, wiilal iyo gabdhaba. Ma intaa ma igu sharaftay mise waa iskaga socdaa?
Shakiira.
Maxaad ka wadaa?
Shakiira, kelmad baan kaa odhanayaaye, ma Ilaahay hadalkiisaad leedahay?
Maxaad tiri?
Ilaahay baa haya. Ilaahay wuxuu ku yidhi ninkaaga ku hayo jannada.
Adi kulamaan hadal, adi kulamaan hadalaya la qabsanin ani kulamaan hadalin.
Ma Shakiira, intaasaan kuu sheegaya inaadeen.
Ani kulamaan hadal de halow.
Maya qadanay, muud gal, ka gal.
Excuse me.
Haa, muud ka gal. Siidaa sodhahayga siidaa waaye, ku soco.
Kumaan hadalan adiga. Dee shaak maad iga yar qaadid gabadhan walaalow.
Shakira.
Inaan iyada maalin 80 qol in layga soo furtay hadhow doonaysa.
Dee sawirka ma caayana, ma ogid miyaa waxa dhacay?
Anu gabadhan hadda maba saab iskuma naqaanee. Dhegayso.
Haa.
Horta waxaan u soo galaan kuu sheegayaa kow, wiilba halkan wuxuu yidhi yaan la guursanin buu yidhi hablaha jooga TikTok. Okay, anu hablihii horta waxaan idin leeyahay nin TikTok jooga ha guursanin. Nin TikTok jooga edebna male, ixtiraamna male, dumarku la tirsadaa, ha guursanina. Because de qof walba waxaa man sharafa nafsahu huwa shariif. Aniga maxaa iga dhigay qashin, ninkana ka dhigay maaragtay nin wanaagsan ka dhigay. Haddii TikTok lagu fusuqoobo, lagu dhinto, nimankiiyo naagu waan isla dhex joognaa kulligayo, wada qurun baan nahay kulliga, waxba isma dhaano. Waayo ninkan dumarka maxaa banaanka usoo saaray? Waxaa dumarka banaanka usoo saaray waa niman Aniga waxaan soo gaadhay ehelkii oo wada shaqaynaya, hooyo sabaaya dubaysa, shaaraca wada fadhida. Iminka wuxuu ka sheekaynaya wiilkii ugu horrey wax weeyaan dumarka guriga fadhiya waa dumarka raggooda u shaqeeya ee layidhaha bixin. Diintu way ogoshahay, sax, diintu waxay ogoshahay, waa sax. Wuxuu yidhi diintu way ogoshahay inuu gabadha gurigeeda joogto, inuu ninku u shaqeeyo, taxta amrag tiraahdo, sayidii tiraahdo, lugaha u maydho, xabiibi tiraahdo, qalbi tiraahdo, waa sax. Laakiin in maaragtay waan soo shaqaynayaa banaanka sidiisoo kale isla shaqaynaynaa, hadhowna la beeg shabeeg baan odhanaya, horta ma odhanayo taas oo absolutely odhan maayo. Laakiin naftaada naar ka badbaadi buu rasuulku sal allahu alayhi wasalam kuri gabadhiisa Faadimo. Wuxuu kuri: "Aabbo, naftaada naar ka badbaadi." Eeg, waxa weeye waa Faadimo, waxaa dhalay nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, adduunkana dartii loo haysiiyey. Wuxuu kuri: "Aabbo, naftaada naar ka badbaadi." Qofku way fiican tahay dumarkii inay sharafteeda dhowrato oo in nafteeda naar ka badbaadiso. Qofku isagii naftiisa ahaan bay u fiican tahay qofku, because ilaahay jannaya naar buu samaystay. Ilaahay waa qafuur raxiim waana shadiidul ciqaab, taas cidna ma mooga. Ee ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda walaaladeena ee maaragtay TikTok joogta, kuwa jooga Facebooka, kuwa YouTube-ka jooga, inuu gabdheena alla asturo dhammaan, saqiir iyo kabiir. Teeda kaleeta ilmayaasha Soomaali, ilmaha caalamkaba ee wadandhaha buluugana quruxda badan ee Carabta nooc walba le islaamkaaba cidima cawride. 40 jir fogsan wax cawriyaan garan waaye, ubaxyada looga saara gafuurka ee loo ilaalinayo 24/7 ha soo dhigada lahayn fahmi waaye. Waxa la waa balaayo ilmaha Soomaalida ujeedaan u malayn kolley garan ma ilmayaasha kale quruxda badan ree Uhuru Kenyatta ahayn bicdima gasho. Waxaa idiin sheegaya kaleeta 100% asxaabey, qof kasta yaan lagu mashquulin. Hadduu ninku guriga fadhiiso ku yidhaahdo, uu ku biilo, xabiibi dhalla beeg shabeeg, lugaha umar shaarubaha ka leef. Hadduu ku yidhaahdo maxaan ku dhaha aan wada shaqeeyo, lixda aad kala hadaan, waxaa tiraa maalintaada jikada gal. Hadduu gelinka dambe jikada galo, gelinka hore weelka ha dhaqo, ha tirtiro. Anigu ama waxba ka sheegi maayo, waa gabadh hooyo ah, waa gabadh yar. Ilaahay subxaana watacaala waxay jeceshay niyadeed ku santay allaha uu maaragta u yasiro. Qolka walaalkay waan iska joogaa, mar walba hoos baan fadhiyaa. Laakiin waxaan maaragtay ka yar xanaaqay waxay ahayd dumarkan TikToka joogayaan hala furaan ka yar cadhooda, hoos baan joogay, shaashadaasaan iska garaacayo maaragtay.
Dumarka dhan mu odhan, wuxuu yidhi kuwa niikiya buu ka hadlayay TikToka jooga la qabo.
Naag TikTok soo fadhida buu yidhi ama ha niikisa ama niikin hala furo buu yidhi. Muxuu noo furayaa? Yaa Allah, waa ninkaba lagu helay ninkaba duciyo sadaqaa
Ha maya gabadh qolooyinka niikiya ee sidan gabadhan iminka inoo saaran oo kale, qolooyinka jaaska ku fadhfadhiista buu ka hadlayay la qabo.
Faataxaa lagu ninka wax ma kuu sheega maxkamadda oo mise magacaaga saxdaa baa naayahaaga baan sheegaa, iga aamus. Mise ninkaba ninka nin sadaqa lagu helay oo faatixa lagu helay iska fur. Ee gabdhaha TikTok jooga raggan ha la iska furo adeer. TikTok haddii saqajaan joogto waa la wada joogaa, waada saqajaan ama qoro ka ahow oo commenti akhriyo, hoosta hoosta isku qari, ilaahay iskama qarinaysid. Ilaahay waxa weeyaan ma taqaannaa samiicun basiir. Ama commenti soo qor, ilaahay wuu ku arkaa. Ama adeer mugdi far ka taag, allah yashuufak, ilaahay wuu ku arkaa. Ama waxaan kuri life soo gal, ilaahay wuu ku arkaa mar walba. Adiga yaad ka qarinaysaa bini aadan, maxaa kaa gal? Ilaahay mar walba wuu ku arkaa, ilaahay mar walba wuu ku arkaa. Waxaa tahay commenti ku soo caytantaya, ilaahay wuu ku arkaa, allahu aclam. Haddii aad maaragtay aad sawirada qarsato reer dhufug Uhuru Kenyatta hod qarisay, ilaahay wuu ku arkaa, waxba isqarin maysid walaal, ma garatay? So waxaa idiin sheegayaa shawlada dumarka laga fogaado. Hoos baan tegayaa, shaashadaan garaacayaa, waan ku salaamaya shoodhe.
Ha ma waay ma hadda dee ma
Intuuna hadalkayga falanqayn, aniga lama falanqeeyo, u sheeg dadkaaga.
Ha iminka waad waay gabdhaha ha la furo, gabdhaha ha la furo. Gabdhuhu marba haddii ay inay ka bilaabaan oo ay TikToka joogaan, waad iska furaysaa ninow.
Ma raacsadaa maxkamadda hal ereya raacsanaya.
Naag naag ha naag neekinaysa lama rabo naagtu marba hadday nii ka bilowdo.
Hal ere Hal ere.
Aad iyo aad.